Wafdigaynala jooga oo ay kelmadooda iyo magaranaysaa wixii ayna odhanayaan iyo waxay noo sheegayaan iyo wixii magaranaysaa haddii fursadi ka bannaanaato la weydiinayaba aynu u gudbinno. Marka waxa weeyaan waxaan kusoo dhaweynayaa ugu horeyn Cabdiraxmaan Xoog. Wafdiga laftigooda waktigooda way nagu yaryay, inay midhkaa iyaguna maskaxda ku hayaan baa loo baahan yahay, iyaga waqti qaban mayno. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu baryaha waan soo intaan meelaha marmarayn waan soo gaagaabinaya hadalka, laakiin caawa waan dheeraynaya, sababtoo ah Norway waa meelaha aada u taageera xisbiga Waddani ee kaalin mug iyo miisaan le kaga jira. Sidaa darteed waxaan u mahadnaqayaa ciddii soo abaabushay ee u horeeyo xisbiga, guddiga fulinta xisbiga iyo guddiga qabanqaabada iyo musdambeedku xafladdan qiimaha iyo qaayaha soo abaabushay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha aan hubo inay u badan yihiin 90% oo 99% inay yihiin. Qolooyin badan ba halkan ka sheegay, waa la dhanyahay xisaabta, laakiin de qof iyo laba noo yimi waa martishar baa la yidhaha. Waxaan weeya waa taageerayaashii xisbiga Waddani oo hal oo hoolka soo camiray. Sababta socdaalka yaga wax haddaan idiin dul cararo waxa weeyaan dardargelinta laamaha xisbiga ee qaaradda Yurub, la kulanka madaxda xukuumadda Yurub, xukuumadaha Yurub iyo baarlamaanada Yurub oo aanu kala hadlaynay abaarta soofmareebtada ah ee waddankii looga yaqaano abaarta Kulmiya ee halakaysay dalkii hooyo, xoolihii 90% dhinteen, dadkiina 50 qof in ka badan galaafatay. Waxaan kaloo kala hadlaynay aqoonsiga iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa intaa noo dheeraa fundraising. Annagu waxaanu nahay xisbi mucaarad ah, waxaa annaga noo dhaqaalo ah xubnaha memberska ah ee xisbiga taageera. Xukuumaddu wixii kaloo dhan bay haysataa, laakiin annaga assetskaygu waxa weeyaan waa idinka. Marka arrinkaasina wuu noogu jiray meesha. Safarka iyagu wuxuu ahaa safar shaqo, muu ahayn safar dalxiis iyo tamashle. Socdaalayada noocada waxaan saad u arkayseen, shaashadaha ka daawanayseen, anigii ragga ila mida ee xisbiga markii ugu horreysay mataqaana uu kacayay waday ilaa 2013 sidaasaan u soconnay, annagoo taageero dhaqaale iyo mid codeedba xisbiga dhammaan qaaradaha, shanta qaaradood ama lixda qaaradood ee adduunka aan u tagnay. Markaa tamashle umaanaan iman reer Norweyo, sababtoo ah qolooyin baa igula kaftamay oo durtimo Cabdiraxmaan miyaad nagu soo noqotay. Waxa weeye socdaalkan aan idinku imi wuxuu ahaa bishii Sebtembar, bishii sagaalaad, 7 bilood baa idinka maqnaa, laakiin idinku Yurub baa joogtaan oo idila waxa waqtigu waa idila waa degdegayaa, saacad buu idin leeyahay. Xilligaa waxaa la qabanqaabinayay shirkii golaha dhexe. Marka mar walba oon idiin nimaadno shaqada waa tamashle maaha ee shaqaanu idinku nimaadnaa. Waxaa ii soo igmaday guddoomiyaha iyo murashaxa aanu markaa doonaya inaanu sharaxno qabanqaabadii wixii lagu qaban lahaa. Waa ku mahadsantihiin taageeradii aad ka geysateen aan idinku imi September 2016. Kaalinta qurba joogga oo idinku oo aan codayn, idinku codnama siisaan, laakiin waxaa noo qabataan waxaa noo taageero dhaqaale iyo inaad muraaqibiin noo soo dirtaan oo marka sanaadiiqda qolooyinkiina aan laaluushi karin ee isku filan inaad noo timaadaan oo noo ilaalisaan. Waxaa kaloo naga taageeri kartaan xagga muxuu ahaayey miidiyaha oo ah mataqaanaa, inkastoo imika la idin leeyahay qoladiina Noorey waaba la dabagalayo, miidiyahaba imika waa ka baqdaan, inaa miidiyaha naga taageertaan. Waxaa kaloo jira maalmo dhow waan kula kaftamayey, qolooyin badan baan kula kaftamay meelahaanu soo maraynay. Askar baa waxaa askartu Xirsi baa dhameeyey, wuxuu yidhi askartu waa askarteennii. Marka annagu ka baqan mayno sidaan u hadlaynay iyo sidaanu miiska u garaaci jirnay. Odaygii Tahar baa yidhi dood xoog leh, doodihii xoogga lahaa ee baarlamaanka iminka dowladdani xukuumaddani intii dambe weliba waxaa moodaa inay caburiseen, laakiin nalama caburin karo, kama baqayno.
Askartuna waa askartayadii oo way noo dhex, waa noo dhex. Marka halkii baanu ka wadaynaa. Baarlamaanka Somaliland faragelin fara badan bay xukuumadda Somaliland ku haysaa. Run ahaantii way baabiisay. Baarlamaan waa dood, waa debate. Waxaa ka socda waxa la yidhaahdo doodii waa la diiday, duuduub. Nin baa la soo kiraysanayaa, wuxuunbu iska odhanayaa guddoomiye, guddoomiyuhu dee codkunbuu qaybiyaa, ama Cabdiraxmaan ha noqdo ama ka ku xige, guddoomiye duuduub ku ansixi. Duuduubku haddaan wixiiba la sarin oo laga baaraandegin, dee dadkii wax alla wuxuu ku xun yahay xeerkani garan maayaan. Annagu markaanu qaylinayno dooda xoogga lee Tahar sheegay, aanu miiska garaacayno, dadkaanu waxa fahamsiinaynaa in waxaan ilaan waxaa 100 sannadood baa xeerkaa lagu dhaqmayaa, 1000 sannadood, in xeer dadka lafajab ku ah oo waxyaalahan odhan jiray miskiin baa miska la fuulo leh iyo kelmadahan odhan jiray, inaan dadka la saarin cashuuraha aanay qaadi karin. Xukuumaddu waxay ku faantaa inay kordhisay miisaaniyaddii intaas oo boqolkiiba walba intaa waxay kordhisay waa cashuurun, nothing else. Marka doodii aanu saa u doodi jiray, iminka wax kasta waa duuduub. Guddoomiyaha markuu codka qaado wuxuu odhanayaa, mid kale wuxuu odhanaya maye yaan duuduube aan doodno, cod un baa la gelinayaa. Marka qolooyinka laga soo shidaaliyo madaxtooyada ayaa naga badan. Dee marka la yidhaahdo ma duuduub baa lagu sameeyaa mise waxaan ku sameeya, 50 baa gacanta taagaya. Marka dambena 50kii baa u codaynaya. Marka baarlamaankeenu halkaasuu marayaa. Sababta aad waxaan aan hadlayaa, sababta aad ugu soo biiraysaan xisbiga Waddani waxa weeye, xisbiga Waddani waa xisbiga ugu kaadirka wanaagsan Somaliland. Arkaysaan rag dadka halkaa fadhiya, waa xisbiga ugu korista badan, waa fastest growing party in Somaliland, waa xisbiga rajada iyo horumarka, waa xisbiga keliya ee saddexda xisbi qaran soo bandhigay barnaamijkiisii siyaasadeed. Sidaa daraaddeed intiina undecidedka ee aan weli goosan inay xisbi ku biirto, waxaan idinku marti qaadaynaa annagoo waxaa nagu dooranaysaan inaad xisbiga Waddani ku soo biirtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.